Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Israa'iil oo ka laabatay aqoonsigii Somaliland. Haddaba cadaadiska la saaray Talaabiib ee keenay inay dib ugu laabato aqoonsigii ay Somaliland siisay ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray Jabuuti, qorshaha Ismaaciil Cumar Geele ee burburinta maamulka Hargeysa oo dhaqan galaya. Haddaba heshiiska qarsoodiga ah ee dhex maraya Biixi iyo Geele ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Yee soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba war weyn oo ay markan bannaanka keenayaan warbaahintii Israa'iil ayaa durbaba bannaanka u soo baxay. Warkan oo ah war ka duwan warkii wacnaa ee Hargeysa u soo yeeri jiray ee dhanka Talaabiib ayaa kani ka dhigaya dharbaaxso iyo weji kabax kale oo ay Ciro iyo kooxdiisa ay la kulmayaan. Haddaba xogaha iyo wararka ayaa sheegaya inay Israa'iil cadaadis tiro beel ah oo ay kala kulantay wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamadii kale ee saaxiibada la ahayd ayaa durbaba keenay in ay gebi ahaanba burburiso heshiiskii iyo aqoonsigii ay Somaliland siisay. Cadaadiskan ayaa iskugu jira dalal badan oo saaxiibo la ah Israa'iil iyo dana badan oo ay ka lahayd caalamka oo gebi ahaanba wejigabax noqday, sababtuna waa aqoonsigii ay Somaliland siisay. Israa'iil ayaa kala dooratay in ay lumiso saaxiibadeeda iyo in ay maamulkan geerigo-onka ee Somaliland ay labadaas dariiq mid ii doorato. Falanqeeyaasha reer Israa'iil ayaa durbaba imika muujinaya inuu ninkii Netanyahu ahaa uu go'aankii ugu dambeeyey qaatay, taas oo ah in uu daaqadda ka tuuro heshiiskii uu Ciro ula galay, kaas oo dad badan ayba shaki geliyeen horaanba dhaqangalkiisa. Haddiiba aan dowlad aan la aqoonsaneyn oo aysan tegi karin fadhiyada Qaramada Midoobey, waxa ay kaga bedelan karto iyo sidoo kale Israa'iil oo lumi karta saaxiibo. Itoobiya ayaa ahaydba dalkii ugu dambeeyey ee rajada ah ee ay Israa'iil lahayd, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay ku tashanaysay in saldhigyadaas ay ilaalin karaan, balse tegiddii madaxweyne dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale u ragtay, iyadoo oo ay Israa'iil xitaa lumisay rajadii u dambeysay ee Itoobiya. Haddaba Imaaraadka ayaa iyaduna markan qar ka saaran cadaadiska Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar, taas oo iyadana ballamadii Israa'iil ay ka qaaday gebi ahaanba iskaga baxday. Waxaad mooddaa Israa'iil oo keliya inay ku soo hartay, waxayna lumisay saaxiibadii kalkii horeba u soo jeediyey in ay dhiiqadan gasho, taas oo kale ah dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka. Balantuse waxay ahayd inay iyagu ku xigsan doonaan marka ay Israa'iil aqoonsato, balse waa ay ku dhici waayeen. Ugu dambeyn Itoobiya oo la circiraysay in ay labada dhan u jehaysato, sidoo kalena ay munaafaqayso, balse waxaa moodaaba in munaafaqadeedii iyo beenteedii uu soo afjaray madaxweyne Erdogan oo booqasho ku tegay Addis Ababa, taas oo Itoobiya laba far loo kala taagay, Israa'iil ama Turkiga, taas oo markii dambe ay keentay in Itoobiya ay dhanka Turkiga iyo saaxiibadeeda aysan lumin. Sababtuna waa Turkiga in uu malaayiin lacag ah ku maalgeliyey Itoobiya, taas oo ka dhigan in dhalinta ugu badan ee Itoobiya ay shaqada ugu badan ay ka heleen mashaariicda uu Turkiga ka fulinayo Itoobiya. Itoobiyaanku si cad ayay u diideen qorshihii Netanyahu, iyagoo ballamadii uga baxay, taas oo keentay in ay beelahda ku soo dhacaan kooxda Netanyahu. Waxayna xogtii u dambeysay iyo warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan in Israa'iil keliya aysan wadi karin Somaliland, sidoo kalena aysan jirin dan gaar ah oo Israa'iil iyo wax ay ku soo kordhi karto maamulkan geeri go'onta. Tani waxay ka dhigan tahay in uu baaqday safarkii uu Ciro doonayay in uu ku yimaado Talaabiib. Heshiiskii Abraham, dhammaan qorshayaashaas waxaad moodaaba in aysan shaqayn karin, balse Israa'iil iyo kooxdeeda iyo sirdoonkeeda Mossad ayaa doonaya.
In ay si hoose oo qarsoodi ah ay si la yaab leh ay ula galaan Ciro, sidoo kalena ay hoos ka wataan qorshahooda. Waana tan keentay in siyaasiyiinta Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi ay xogtaas helaan, keentana inay ka hadlaan warbaahinta oo ay wax walba oo heshiis lala galo Israa'iil bannaanka la keenaa, baarlamaanka la marsiiyaa, bulshadana loo soo bandhigaa, balse qarsoodi aan la aqbalaynin. Haddaba Somaliland si qarsoodi ah in loola dhaqmo iyo sidoo kale in gebi ahaanba aqoonsigeeda hoos loo dhigo, maxay tahay sababta ay ku doorbidi karto? Sidoo kale xaaladdu iminka waxay u muuqataa in kooxdii Israa'iil ay gebi ahaanba joojinayaan cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii maamulka Ciro. Xaaladdu iminka waa isku soo dhammaatay, waxaana muuqato in dhammaan cadaadisyadii Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale dalalkii Turkiga, Sacuudiga, Masar, Bakistan iyo dalal kale gebi ahaanba ay ku guuleysteen iyaga oo la diriiray. Waxaana moodaaba in ay dagaalkii ugu xumaa la galeen, waxayna u arkaanba goob muhiim ah in halkaas lagu kala adkaado. Cid kastana ma aqbalayso in marinkan Baabulmandab ay noqdo mid ay Israa'iil maamuli karto. Aynu intaa kaga tallaabnana aqoonsigii dib ay ugula laabatay Israa'iil, balse markii horeba uusan dhaqan galin. Sababtuna waa in ay Israa'iil oo keliya aysan aqoonsi siin karin dal, haddana gebi ahaanba aysan weli safaarad ka furan. Waxaana moodaa Israa'iil in cadaadisyadaas dalalkaas ay gebi ahaanba guuleysteen, Israa'iilna waa looga adkaaday. Markana Ciro waxaad moodaaba in heshiise qarsoodi ah ay doonayaan in ay kooxda sirdoonka ee Mossad ay geliyaan, balse wasiirada iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa ugu digaya inuu dhiiqadaas galo. Ugu dambeyntii markan haddii aynu eegnana, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray Jabuuti. Qorshe ayuu wataa Ismaaciil Cumar Geele, waxaana wararku ay leeyihiin heshiis qarsoodi ayaa suurtagala ah in Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay dhex maraan. Sababtuna waa in uu Geele doonayo in gebi ahaanba qorshaha Ciro lala dagaalamo, sidoo kalena uusan ku qanacsaneyn hab hogaaminta madaxweyne Ciro. Geele ayaa si cad ugu sheegay Muuse Biixi inuusan kasoo horjeedin qorshaha Somaliland, balse uu kasoo horjeedo qorshaha Ciro, wuxuuna ballanqaaday haddii meesha laga saaro Ciro iyo kooxdiisa in Somalilandta cusub ee la dhisi doono iyo hogaamiyaha kala imaan doono uu gebi ahaanba xitaa Soomaaliya ee Muqdisho uu ku qancin doono in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado, balse in meesha laga saaro Ciro oo kooxo iyo sidoo kale dalal cadow ah oo aan nixin geyiga iyo gobolka keenaya, waana halis weyn oo xitaa Somaliland oo keliya halis kuma ahan oo gobolka guud ahaan ayay halis ku yihiin. Waxaana muuqato inuu doonayo inuu gobolku isla holco, waxaana arrintaas ka shaqeynaya madaxweyne Ciro. Si looga hortago gobolka iyo guud ahaan mandiqada loo badbaadiya, waa in laga hortagaa dabinkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu Ciro doonayo. Sida muuqato madaxweyne Muuse Biixi ayaa isaguna qorshayaasha markaa uu Ciro wada aada uga soo horjeeda, waxaana wararku ay leeyihiin xitaa Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu jabhadeeyo. Qorshaha Geelow kala shaqeynaya ayaa ah in xitaa saraakiil militariga Somaliland lala hadlay, waana afgembi la doonayo in Ciro lagu sameeyo. Suurtagalnimo in Muuse Biixi uu mar kala tartamo sidoo kalena uu hogaanka guuleysto way adag tahay. Xitaa xisbigiisii Kulmiye ayaa looga adkaaday, taas oo ka dhigan inuusan haysan meel iyo ballaaqo kusoo bandhigi karo siyaasadiisa, taas oo ka dhigan fursadda keliya imika arsan inuu Geele Muuse Biixi kala shaqeyn karo afgembi uu sameeyo Ciro lagu sameeyo. Haddaba suurtagalnimada in afgembi lagu sameyn karo Ciro iyo xilligan inuu Somaliland ka hirgeli karo, taas ayaa ah mid u baahan waqti iyo juhdi, balse Geele ayaa arrintaas malaayiin lacag ah ku bixinaya, waxauna doonayaaba in Ciro laga saaro. Halka Somaliland ay ku badbaadi kartana waa in mar kale ay afgembigu ka dhacaa, taas oo ahayd sababta iyo Somaliland arrintii ay ku faani jirtay ee dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka madaxa bannaan ayaa meesha ka bixi karaa. Haddaba daabade, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada.